Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacdu. Intaa kadib, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto shiikhaynii, Sheikhulislaam Sheekh Cusmaan Xidig. Waxaa dhinacyadeyda taagan qaar ka mida warbaahinada diiniga ah. Anigoo ku hadlayo afka warbaahinada diiniga ah, waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiintana aan uga tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta laheed ee ku timid shiikhaynii weynaa Sheekh Cusmaan Xidig. Allah u naxariisto sheekha. Aniga oo wakiil ka ah warbaahinada diiniga ah, waxaan caawa saxiixay buugga tacsiyada Allah u naxariistay Sheekh Cusmaan Xidig. Runtii warbaahinada diiniga ah waxay kaalin weyn ka qaateen tebinta tacsiyadii weyneed ee Allah u naxariistay sheikhaynii weynaa Sheekh Cusmaan Xidig. Tan iyo markii uu sheikhu geeriyoodana, warbaahinada diiniga ah waxay isu xilqaameen inay baahiyaan dhacdadaasi weyn, isla mar ahaantaana ay dunida dacaladeeda gaarsiiyaan aaska iyo sidoo kale tacsiyada kadib. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan si weyn inuu garab taagnaa. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa qof walba oo qayb ka qaatay baahinta tacsiyada Allah u naxariista sheikhaynii weynaa Sheekh Cusmaan Xidig. Runtii waxaa jiro warbaahino gobolada Soomaaliya, meelo kala duwan oo gobolada Soomaaliya ah ku sugnaa, isla mar ahaantaana qayb ka noqday tebinta tacsiyada Allah u naxariista sheikhayna. Sidoo kalena warbaahinada Muqdisho dhammaantood ayaan u mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto sheekhaynay. Warbaahinada diiniga ah ma joojin doonaan shaqooyinkii ay sida joogtada ah ay uga tabinayeen dhacdadii murugada laheyd ee sheekhaynii weynaa Sheekh Cusmaan Xidig. Waxaana maalmaha soo socdo baahin doonaa muuqaalo ka hadlaya caalamkii Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Xidig taariikhdiisii iyo sidoo kale dokumentariyo, annaga oo ku soo bandhigi doono dadaalkii diimeed ee sheekha Allah u naxariiste. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa mahadsantihiin.